Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay furimaha dagaalka, isagoona gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay soo bandhigeen howlwadeenno loo diyaariyey qabashada doorashooyinka dadweynaha. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay fashilisay qorshihii ururka Al-Shabaab ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku doonayeen inay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan, sida uu ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in habeennimadii xalay ururka Al-Shabaab duqeymo loogu geystay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo sidoo kale saakay lagu jebiyey weerar ay kusoo qaadeen deegaanka Sabiib oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya weerarkan oo ku bilowday qaraxyo, islamarkaana xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Sabiib, iyada oo sidoo kale ay soo baxayaan in saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana guutada 14-ka Oktoobar, ay ku dhinteen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Sabiib, ayaa kusoo warramaya in dagaal culus uu ka dhacay saaka alasiidii hore deegaankaasi. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyada kadib waxaa xigay dagaal toosa oo dhex maray ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Sabiib iyo kooxdii ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, iyada oo lasoo warinayo khasaare kala duwan oo ka dhashay. Kadibna waxaa xigay, sida aan xogo kala duwan ku helnay, duqeymo ay diyaarado ka geysanayeen deegaanka, islamarkaana lagu rusheynayay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Xogaha aan helayna ayaa kusoo warramaya in sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana guutada 14-ka Oktoobar ee kumaandooska Gorgor, uu ku geeriyooday kadib markii ciidamadaasi ay Afgooye ka baxeen iyaga oo gurmad u ahaa ciidankii ku sugnaa deegaanka Sabiib. Taliye Maxamed Nuur Jareeri oo ahaa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee kumaandooska Gorgor ururka 143aad ayaa lagu soo waramayaa in qarax ay Al-Shabaab miino ah oo jidka u geliyeen uu ku geeriyooday. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ururka Al-Shabaab lagu baabi'iyey duqeymo habeennimadii xalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka kasoo baxaya duqeymahaasi ayaa kusoo waramaya in la dilay horjoogayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, iyadoo deegaanada ay duqeymahani ka dhaceen ay kala yihiin Xeelbaraf, Basra, Sumadaale, Bursho Sheekh iyo deegaano kale oo ay halkaasi ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in duqeynta lagu khaarijiyey saraakiil iyo hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in duqeynta ay si gaar ah loola beegsaday godadka ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku shaaciyey waxa uu ku yidhi: Khawaarijta xalay waa lagu halaagay Shabeellada Dhexe, saakana waxay meydadkooda uga carareen Shabeellada Hoose. Damacii horjoogayaasha khawaarijta ay ku soo qaldeen maleeshiyaadkooda ee bisha Ramadaan waa gebangabo, insha Allah. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay soo bandhigeen howlwadeenno loo diyaariyey qabashada doorashooyinka dadweynaha. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Waxaan kala soo hadlayaa xarunta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Waxaa halkan tababar loogu soo xiray 60 macalimiin ah, kuwaasoo ah tababarayaal sii tababari doono shaqaalaha guddiga doorashooyinka qof iyo codka ah, taasoo la filaya, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qof iyo codka ah, Cabdikariin Axmed Xasan, in bisha Juun ee sanadkan 2025 ee dhici doonto doorashooyinka golaha deegaanka. Shaqaalahan ayaa sidoo kale loo carbiyey iyagoo uu ku shaqeyn doono qalabkan casriga ah ee loo keenay, kuwaasoo dhowaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranku ay soo bandhigeen. Shaqaalahan amba idaahdii tababarayaashan 60-ka gaaraya ee dufcadda koowaad ah ayaa sii tababari doono shaqaalaha doorashooyinka qof iyo codka ka shaqeynaya, kuwaasoo loo tababari doono sida systemkan ay ugu shaqeynayaan iyo hababka kale ay kaga shaqeynayaan doorashooyinka.
Maanta waxaa noo xirmay qaybtii hore ee dadkii noqon lahaa tababarayaasha, dadka ka shaqayn lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha. Dad ku dhow 60 qof ayaa maanta usoo xirnay tababar la tababarahayo qalabka loogu shaqeeyo, habka dadka loo diiwaangeliyo doorashada nagu soo aadan ee bisha Juun 30-keeda ee golaha deegaanka ah, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala noo idmo. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh oo guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay mar labaad ah. Shalay waxay ahayd qalabkia noo yimid 112 beri guddigan uu dhisnaa. Maantana waxaan xiraynaa dafcaddii koowaad, macalimiintii tareengarayn lahayd shaqaalihii dadka diiwaan gelin lahaa. Waa maalin weyn insha Allahu tacaala. Meedyuhuna waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan u yeerno mar walba oo aanu samaynayno dhacdooyin noocan oo kale ah. Waa dafcadii koowaad, waxaa ku xigi doonta mid labaad iyo mid saddexaad oo dadkaas isku diyaarin doona inay macalimiin u noqdaan shaqaalaha tareengarayn doona ama qaban doona ee diiwaangelin dadweynaha insha Allahu tacaala. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo oo waddankeenna ah wuxuu u jihaysa doorasho qof iyo coda. Mar haddaan qalabkiina hayno, macalimiintiina aan maanta usoo xirnay qaybtii koowaad trainingka, qalabka sida loo isticmaalo oo dadka loo diiwaangeliyo, siday dadka usii traingareeyaan, waxa noo dhiman waa laba tallaabo: inaan dadka diiwaan gelino iyo inaan bishii Juun 30-keeda ummadda ay usoo dareeraan inay madaxdooda golaha deegaanka doortaan. Dhowr wejiyoo kala duwan waa soo marnay. Waa tallaabo weyn oo shacbiga Sooma usoo hoyatay. Waxaan fariintan uga faa'iidaysanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay isku diyaariyaan inay la gaaray xilligii ay codkooda dhiiban lahaayeen, xilligii qof walbaa qofka asaga uu u arko inuu matali karo uu dooran lahaa. Waa soo xirmay albaabkii ahaa in ay madax iska timaado aanan cid ay u yihiin damaanad aysan jirin. Guddigaanu shaqadii loo igmaday oo qaranka Soomaaliyeed u igmaday oo ahayd in shacbiga Soomaaliyeed lagu celiyo awoodda gacantooda ah, laba istaagaa nooga dhiman: inaan dadkii diiwaan gelino iyo dadki inay codeeyaan ah. Wax allaale iyo wixii loo baahnaa oo adkaa oo dhan waa soo dhaafnay. Soomaaliya guul baa usoo hoyata maanta. Dufcaddan waa dufcaddii koowaad, dufcooyin kaloo kala duwanaa imaan doona insha Allahu tacaala. Soomaaliya waa ha israacdo, ha guulaysato.
Waa dufcaddii koowaad oo macalimiin ah, kuwaasoo loo tababaray habka doorashooyinka qof iyo codka. Ismaaciil iyo Buro Xasan, telefishinka Somali Cable, xarunta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay furimaha dagaalka, isagoona maanta gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa degmada Cadale waxa uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga madaxweynaha ayaa loo gelbiyey guriga martida ee magaalo xeebeedka Cadale, waxaana halkaasi kulan gaar ah ku qaatay labada madaxweyne oo uu wehelinayo taliyaha ciidanka lugta. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha dabargoynta Al-Shabaab ee ka socda Hirshabeelle.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii saddexaad ku jira dardargelinta la dagaalanka argagixisada ayaa soo gaadhay degmada Cadalle si uu u hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada naflacaaridka ah. Madaxweynaha ayaa halkaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe iyo taliyaha ciidanka dhulka Sarreeye Guuto Sahl Cabdilaahi Cumar Khaalid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu joogo degmada u kuurgeli doona xaaladda ciidamada xoogga dalka iyo xoogagga shacabka ee gaashaanka u daruuraya cadowga ummadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la kulmi doona halgamayaasha macawisleyda, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo odayaal dhaqameedka deegaanka si uu uga dhegaysto warbixinno lagu cirib tiri doono idanka Ilaahay argagixisada. Ka dhegaysamaynay fulaha dhoosha ka adkaysta. Allah mahad leh.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.